Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug. Madaxweynaha iyo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee Galmudug, amniga, abaaraha, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo xafiis uu dhowaan Qaramada Midoobay ka furanayo caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu warbaahinta kaga warbaaxshay waxyaabaha ay ka wada hadleen asaga iyo danjiraha.
Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryeyna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaan arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda, iyo gacanta ay tahay inay lagu garab istaago. Annagoo runtii aada iyo aad isula aragnay meelaha hadda ay dhibaatadoodu ka gudbtay ama ay ka gaartay meelo kale inay Galmudug aada looga hor istaagay oo aysan ka mid ahayn. Taasna aan rabno inaan qorshayaasheeda isla soo qaadnay oo gacanta iyo iyadana iskaashiga ku habboon in layska kaashado aan isla meel dhignay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo dibudhiska dalka oo iyadana aan aada isula soo qaadnay, oo mar dhow arrimo muhiima insha Allah ay qabsoomi doonaan. Haddana ay ugu soo horeyso inuu xafiiskii furmi doono UN-ka halkaan ka furmi doono, oo muddooyin aan ka furmin, aan muddo aan furnayn, oo mar dhow xafiiskii howlgeli doono. Haddana shaqadii iyo dhismihiisii iyo hawshiisii lagu guda jiro, arrimo badanna ay xafiiskaasi uu fududeyn doono, uuna noo ahaa muhiim noo ahaa, iyo meelo bartilmaameed ah oo aan isla aragnay iyagana inayn ay ku habboon tahay waktiga si dhaqsaa in iyadana looga howlgeli doono oo gacana laga sii doono. Guud ahaan shirkii maanta iyo kulankii wuxuu ahaa kulan miro dhal ah. Arrimahaas ay ugu muhiimsanaayeen aan soo marnay ay looga wada hadlay. Kulamo kale oo dhowna ay oo ku saabsan dhammaan qodobada aan ka wada hadalnay iyo dadaallo la bixi doonaan ay ku xigi doonaan. Aad iyo aadaan SRG-ga iyo wafdigiisa ugu mahad celinaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.